Si ay uga caawiyaan gaashaanbuurtii wakhti xilliyadaasi dalkeenna ku soo duusay ee shisheeyaha ahaa ee uu hoggaaminayey dhinaceennii Soomaaliyeed Imaam Axmed Gurey, hoggaanka u hayay halganka qaranka lagu xoreynaya ee Soomaaliya. Maanta oo kale ayay walaalaha Turkigu u soo gurmadeen Soomaaliya xilligii aan ugu baahnayn gurmad walaal weyn oo noo hiiliya. Waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan qayb lixaad leh ka qaatay sidii dib loogu unki lahaa xiriirka walaalnimo ee labada dal, aniga oo diblomaasi ah, aniga oo taliyo sirdoon ah iyo aniga oo wasiirka cadaaladda, gaashaandhigga, dekedaha iyo gaadiidka badda ahba. Waxaana rajaynayaa inaan si weyn uga sii shaqayn doono sii xoojinta xiriirka labada dal. Maanta oo aan ahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si waafaqsan dabeecadaha shaqada xilka aan qaranka u hayo. Waxaan marag ka ahay in xiriirka Turkiya iyo Soomaaliya uu yahay mid miro dhalay wakhti aad u kooban. Arrintaasna abaalkeeda iyo xikmaddeeda waxaa lahaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed ee xilalka isaga dambeysay oo dhammaantood si niyad sami leh ula falgalay xiriirkan istiraatiijiga. Maanta xiriirka labada dal waxa uu soo gaaray halka ugu saraysa ee uu gaaro xiriir ay laba dal yeeshaan, oo ah iskaashi difaac, dhaqaale, sirdoon iyo diblomaasiyadeed. Waxaan Alla ka barinayaa in uu ka yeelo mid waara. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo ka soo qayb gashay soona qabanqaabisay munaasabaddan weyn. Waxaana leeyahay madaxda labada qaran hambalyo. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo xiriirkan qiimaha leh ee walaalnimo si mug leh oo miisaan leh uga qayb qaatay, si niyad sami lehna mar walba dadka Turkiga iyo dowladdooda ula dhaqmaayeen. Waxaan xasuustaa maalmihii ugu cusleed ee dowladda Turkiga soo maray oo uu afgembi ka dhacay dowladda dalka Turkiga, dadka Soomaaliyeed habeenkiina ma hurdin, maalintiina waxay taagnaayeen laamiyada iyaga oo garab taagan dowladda Turkiga. Taa waxay ku tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin taageerada iyo walaalnimada dowladda Turkiga. Mar labaad waxaan leeyahay guud ahaan labada shacab iyo labada dowladoodba hambalyo 15 guuradii imaashihii Madaxweyne Erdogan uu ku yimid dalka Soomaaliya, oo ku astaysan maalin labada dal xiriirkoodii diblomaasiyadeed dib u dhashay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Shirkana waa inoo xiran yahay.